Hadalka dheerayn maayo. Anigu Camuud markaan imaado si gooniya ay ii taabataa degmadani. 4 sannadood waxaan ku jiray iskuulkii boardingka ahaa ee secondary schoolka Camuud, ee intermediate schoolkii Camuud. 4 sannadoodna halkan ayaan ku jiray oo secondarygii schoola, oo halkan imika aan fadhino classrooms bay ahaan jirtay. Imika waa la isku furay, waa hall weyn. Waa ciidan garanaya iyo sibirka ayaan garanayaa, hawada ayaan garanayaa, buuraha ku hareeraysan Camuud ayaan garanayaa, dooxaan garanayaa, ciiddaan garanayaa, sogsogta geedaha aan soo dhex maray baan garanayaa. Aqallada qaarkood kuwa cusub baa jira, laakiin kuwii hore ayaan garanayaa een seexan jiray. Marka xalay oo roob wanaagsani magaalada Boorame iyo hareeraheega uu ka da'ay, anigu qalbigaygu maanta wuxuu ka jacayl badan baa ku jira iyo xusuus wakhtigii faraha badnaa ee aan ku soo qaatay Camuud, oo waxaan maanta ahay, amba ha yaraatee amba ha weynaatee, ay Camuud waxbarashadeedii intermediate schoolka iyo secondaryguba ay saldhig u yihiin. Marka maanta aniga waxaan xusuustay laynkii ahaa ya xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa geela lagu xargeeya. Aniga xusuus ayaa maanta i haysay magaalada. Intaa waxaan u dhaafayaa maalintii Khamiista ahayd magaaladii Hargeysa xaflad tan la mid ah ayaa ka dhacday oo lagu hambaliyeynayey ardaydii ku qalinjabisay ee ku aflaxday jaamicadda Hargeysa. Reer Somaliland qalinjabis bay yidhaahaan, waana kelmad meesha qabata, laakiin dhulka anigu aan deganahay qalinjabis ma nidhaahno. Waxaanu dhinahnaa qalin fiiq, inaad qalinka sii fiiqdo ya oo dee sii waddo hawsha, maxaan ku dhahay, waxbarashada aad sii waddo. Macnaheegu markaa waxa weeye qalinjabiska amba qalin fiiq waxa weeye dad soo gaadhay meel sare oo tayadooda iyo waxgaradkooga iyo maskaxdoodu meel cusub oo sare ay soo gaadhay. Certificate-kuna taasi ayuu calaamad u yahay. Taasina waxaa markaa lagu qiyaasayaa dee waddanka wixii lagu soo kordhiyo iyo horumarka ummadda Somaliland ee maanta ina hor yaalla, oo jiil walba horumarkaasi ma dhammaanayo, wuu hor yaallaa. Laakiin horumarka, anigoo soo xiganaya hadalkii aan ka jeediyey gaabnaa magaalada Hargeysa iyo jaamicadda Hargeysa, marka dambe waxay iskugu soo dhuranaysaa waxbarashadu tayo sare qofku inuu leeyahay, tayo sare, high quality inuu qofku keenayo. Taasina waxaa beri hore ina baray dadka Islaamka taariikhdooda qofka malaha ugu magaca weyn markay noqoto xagga waxbarashada, falsafadda iyo taariikhda, oo magaciisa la odhan jiray, waa qarnigii 14aad, magaciisa la odhan jiray Cabdiraxmaan Ibn Khalduun. Marka Ibn Khalduun wuxuu yidhi waxbarashadu waa inay keento waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho habit of excellence, dabeecad saacad walba joogta oo qofku uu raadsanayo halka uu joogo meel ka sii wanaagsan inuu gaadho, habit of excellence. Anigoo Ibn Khalduun sii raacaya, waxaan leeyahay, anigoo Hargeysa hadalkii ku sii xidhaya, hadalkaasi ma dhammaanayo, wuu sii soconayaa, saddex badqadood ayay leedahay dadka doonaya in ay gaadhaan meel dhaqankoogu saacad walba iyo maalin walba iyo wiig walba iyo bil walba iyo sanad walba, habit of excellence. Waa saddex tallaabo oo isku xidhan. Ta ugu horraysa waxa weeye in qofku iyo ummadduba ay bartaan, learn, inay ka bartaan oo ay ku daydaan dadka iyaga ka horreeya, inay ku daydaan. Marka anigu reer Somaliland goor walba waxaan weydiiyaa dadkeenna, ama jaamicadda ha ku jiraan amba dowladda ha ku jiraan amba maxaan ku dhahay businesska ay noo hayaan, yayn ku dayanaa? Ilaan waa inaad mathal yeelato aad ku dayato. Halkaasay ka bilaabmaysaa waxa la yidhaaho habit of excellence, qofka kaa horreeya ee kaa tayo weyn sidaad ugu dayanayso. Taasi waa ta ugu horraysa. Intaa markaad ka adkaateed learn, aad ka barato dadka kale ee kaa horreeya, Waa inaad iyaga la tartantood ka tallaabsato. Marka darajada ku xigtaa waxa weeye innovate, inaad waxii aad ka baratay dadka kale wax ku soo darto ya oo aad kobcisood halkaa ka sii dhaqaaqdo. Taasu markay dhammaato, dhaqaalaha waxaa la yidhahaa add value, inaad wax cusub ku soo darto waxaad baratay. Ta u dambaysaana waa inaad keento waxaan la aqoon oon hore loo arag, invent. Waxaan hore loo arag waa inaad keento, invent. Saddexdaa tallaabo ayaan maanta anigu doonayaa inaan aad iyo aad idinku adkeeyo. Waad kari kartaane inaad marka hore ku dayataan dadka idinka horreeya, marka labaadna waxa aad ka barataan inaad wax cusub ku dartaan, marka saddexaadna idinku inaad keentaan kuwa aad ka barateen, aniga iyo Salebaan aad ka barateen waxaanaan aqoon oonaan hore u arag inaad keentaan, invent. Taasina waa intaas. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga: waxbarashada dhabtihi, serious education, waxa weeyi albaabka laga galo. Ibn Khalduun, habit of excellence, albaabka laga galaa waa waxbarashada, oo jaamicaddan Camuudna ay markhaati ka tahay. Taa haddaynu isla garannana, waxaa soo dhowaanaysaa, ma dhib yaraa, laakiin waxaa soo dhowaanaysaa rajada aan ka qabno waddankeennii Somaliland halka uu taagan yahay. Jiil walba, jiilkiinnani inaad meel kale oo ka sii sarraysa aad saartaan. Marka waxaan mar labaad idin leeyahay congratulations, congratulations, congratulations. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qalinkana markaad jabisaan, ka cusub qaato, qalinka fiiqa, fiiqa qalinka. Wasalaama.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.